Maya, waa kaa raaligelinayna, waa kaa raaligelinayna wixii khalad ah oo halkaa ka soo gaaray.
Soomaali oo dhan baa gacanta lagula jiraa, Soomaali oo dhan ayaa gacanta lagula jiraa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo iga dhaadhacsan, ama aan ku khaldanaado ama ku saxsanaado, muxuu ahaa dadka dulman ee la dulmiyey ee Soomaaliya oo dhan ay dulmisay ay yihiin Majeerteen iyo Isaaq. Inta u aqoontuna intaa ay tahay ayaan kolley anigu shakhsiyan ayaan aaminsanahay. Ilaa meeshaa arrintaa meel layska dhigo mooyaa, arrintaa meel la dhigo mooyaane, Soomaaliya ma hagaagayso. Anigoo iminka reerkan Dhulbahante leeyahay, labadeeda iyaba waa Dhulbahante, labadeeda iyaba waa Dhulbahante, adduunkan ugu jecelahay, laakiin inay gudcur gudayaan ayaan aaminsanahay. Gabay baa jiray, waxba yaanu xoolanaysiin, waxba yaanu xeerka iman xoolanaysiine. Bal de annagu waa kolley waabaanu ishayno, waanu dagaalamaynay, laakiin mar walba waxaan arkaa reerkii ugu horreeyey ee soo gurmaday ee dee annagu cadowba nagu tilmaama, haddana ay muxuu ahaa mar walba ay halkaa intay muxuu ahaa ka tallaabsadeen oo nin aan waxba u qabanayn oo muxuu ahaa hadhow baa la odhanaya waa tubaraac. Tubaraac maahae, waxaan u hadlayaa exactly from my heart. Ayay xitaa doodan caawa anigoo isla dhowr jeer ka bax markaad soo geli doontaaye ayaa halkaa hadalla qaar ay ka soo dhacayeen. Yacni waxba yaanu xeerka imir xoolanaysiina xaasheen in liba kaa xastiyey xumihu waa yaabe. Majeerteen iyo Dhulbahante inta maanta Somaliland iyo Hargeysa ku xidhan Majeerteen baa badan. Marka qofka taa qiri waayey bahayeeyaday, inkastoo kuwa kaleba bahayeeyin, qofka kaa qiri waayey dee noloshiis waxbaba maahaba. Anigu ninkan aad ka sheekeynaysaan hadda aad kusoo celinaysaan aad leediin ma garanayo khudbadan uu akhriyey, umana soo gelin. Marka intaasumaan idinku darsan lahaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Puntland, hore u socda. Soomaalina isuma imanayso ilaa muxuu ahaa ay qabtaan xukunka reer kale boqortooyada ahaa ee Majeerteen isuma imanayso. Annaguna ma soo noqono, uma soo soconno. Compromise xitaa lama gelayno haddii ayna reerkaasi qaban, ma soo ag fadhiisanayno. Annaga waxaana xukuma ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe ayaana xukuma, ruuxigaasaana xukuma. Wuxuu yidhi hal la doorto Siciid Cabdilaahi Deni marka dambe ama odaygan gurgurtaba khadka ha laga saaro. Waxaan jeclaan lahaa caawa inay joogaan qolyahaasoo hadalkaa maqlaan, inkastoo dooda aanan diyaar u ahayn. Marka hambaliya, hambaliya baan leeyahay. Muxuu ahaa Puntland ku socda, dad Ilaahay aqoon siiyey baa tihiin. Berigii haddaana qabsan lahaydeen oo Soomaaliya o dhan qabsan lahaydeen oo muxuu ahaa fartii Cusmaaniyadda aa qori lahaydeen, sidaa boqortooyada Sacuudiga noqon lahaydeen, waxaanoo dhibiba ma jireen. Dembiga idinkaa leh, Dhulbahantahan iyo Hawiyahan iyo Ugaadeenkan iyo ummadahan kaleba dee dadkooda iskaga mid noqon lahaayeen, ummadahay ka qayb qaadan lahaayeen. Intaasna waxaan kaga jawaabayaa hadaladii meesha kasoo yeedhyeedhay qaarkood, anigoo markii hore diyaar ku socda. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, weliba inanta qol kale iyo ninka.
Wiilkaa hadalkiisa anaa ku xiganiyo reer Khaatuma anaa ku matala qolka. Haddii la dejinayo waa deganaya. Hadalkayga ii soo hordhig, anaa ka hadlaya reer Khaatuma calankooda qofka saaran waa aniga.
Qalbi Nuur.
Niyo anaa ka hadli kara su-aasha reer Khaatuma.
Qalbi Nuura, ina adeer fiiri, maya, ina adeer.
Su-aasha uga jawaabaya niyo.
Ina adeer dhegeysa hadda waa hadda ina adeer waa kula hadlayna. Ina adeer, boofisku muxuu yahay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Ina adeer, waxaan ku niri meesha mawduuc baa laga hadlayay.
Maaha.
War bal subal.
Waan hadlaynaa niyo, mayna hadli.
Hadda ina adeer aan kusoo hordhigay, ina adeer muud gal hadde, ina adeer muud gal hadde, soo maaha? Ma ina adeer muud gal hadde, adigu maxaa la soo boodaysaa? Qolku nidaam buu lahaa, dadku waa kala horreeyeen. Ina adeer macan, gabar waa sheegtay hadal xun kuma dhihi karee. Ina adeer gacalis muud gal oo kusoo dhiga oo kusoo hordhigayahay.
Hal qof baa kaa horeeya dhe, hal qof baa ka horeeya, waa Qalbi Nuur saa umaleyn.
Maya, inaad dhurwaayo de inaad waxa ma fiicna inaad macaan. Qalbi Nuuray, anaaba ku soo qabtay inaad macaan. Dadka mawduuca laga hadlaya dad kale baana tahay, reer SSC baana tahay. Inaad macaan, inaad qof ataagtidna ma ahan. Hadda qolkan waa qol la wada yimaada weeye, qol Soomaaliyeed weeye. Waxaan falanqaynana inaad macaan waa siyaasad weeye. Maxamed ninkay ugu qoran tahay waa nin reer Somaliland, ma aha inaad isaga si gaar u ataagaysid, maaha isaga inuu si gaar ku ataagaya maaha. Fikirkiisu dhiibtay.
Fikradiisu ka hadlay inaad muudka waryaan adigu
Doonto hay aad taagto, laakiin inantu
Hadday Qalbi Nuur, maya, Qalbi Nuuray, aan kuu sheegay. Maxamed soo gal inaad Maxamed wax yar soo gal.
Wani Qalbi Nuura, inaad macaanto haddaa adigu cay iyo aflagaada inaad macaan doonaysay, in adeer gabar waa sheegtay inaad hadda iska deg. Annagu qolka waxbaan mawduuc baan uga hadlaynay.
Waa deganaya niyo qolkaas ku ilaalinaysaa niyo dhigto hooyadin iyo hooyada bose maseer baad u dhimateen qalbigiin iyo nacalaagaas
Naagta naga tag.
Gabadha hadalka siiya, ilmaha reyaalo, gabadha hadalka siiya.
Waryaa, way caburinaya waryaa, hay caburin waryaa, yaa lay caburinaya, hay
Hadda waa dhiiqay sii daynaysaa ninkan.
Qalbi Nuura, inaadeer aamus, inaadeer waa lagu siinaya.
caburin waryaa.
Naga daa, waxaasoo kale lama keeno ninkaan si qurux badan nadiif u hadlay in la ataago lama rabo.
Waxaasoo miran waxaasoo miran dhaqan ruuxa dhaqanka noocaas annagu ma rabno.
Anigu ma ku socdaa? Anigu ma ku socdaa?
Annagu waxaan rabnaa may sug.
Qof caytama, qof kastoo caytama waa inaad
War Daahiro waqsina, Daahiro muudgal, Daahiro muudgal.
In badan baan sugay.
Qof kastoo caytama naga dacweyso.
Daahiro, inaad adaa ku siinayaa muudgal. Ma inaad horta hal mar muud ii gala. Ilma adeeryaalow, cid cayda ma jirin. Ninkaa walaalkeena hadda soo galay nin waxyaalaha qaarkood aan la yaab waxa weeye tolkay iyagu caqli male miyaa? Horey seefta kala soo boodeen. Hadda ninka reer Somaliland dad buu u hambaliyey, annagu markooda waa u hambaliyena, 18-ka May waa u hambaliyena. Soomaalida kale waa noo soo hambaliyay ilaa xalan la hambalyenay, hadal xun ma uusan dhihin. Reer Puntland waa ku mahadsantihiin buu yidhaahday, waxuu ka wadayin Agosta hambaliyuu waday, cid uu si gaara u ataaga ma lahan, bal iska badaayay Dhulbaanta waa ra'yahey buu yidhi. Gabadhaas hadalka waa u soo waday, waxaan rabay Daahirna uga boobaan rabay inay nacaydo annaga oo na aflagaadayso oo tiraahdo saanatin saanatin. Waxaas inaadeer waxa dad noocaasa waxa loola iman kara ma ahan. Qolku qol akhyaareed wey, qol cay ma aha, qol beegna ma aha. Daahiro, ma maqlaysaa? Ina adeero hadalka adna iska hagaaji. Daahirow, saldanad fac weyn baa ka soo jeedaa, mawduucana waa fahansantahay, ku soco inaadeer macaanba.
War nimayahow, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Nimayahow, horta Khaatumo horta anigu Nuur Singeli aan ahay, aan isu kan sheegay oo weliba dubaysa nimankii indhaa gudguduudna.
War naga daa dubayska, Daahirow. Daahir waa waalatahay, waa ku aqaanaa.
Ma intaas waa kaftan.
Dubays iyo Warsangeli meesha ka hadli mayne, mawduuca siyaasadeed ka hadal.
Waa kaftan, waa kaftan. Waa kaftan hordhaca, waa inaadeer, waa
Hay hay.
Daa waxaa iska tuurtay, caadi weeye.
kaftan. Waa kaftan hordhaca weeye, waa kaftan hordhaca.
Kuma jidhe.
Ku soco, ku soco.
Marka maya, hordhaca waa loo baahan yahay kaftanka. Ilmaha reyaalow, dhegeysta. Ilmaha reyaalow, anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo State inay tahay dowlad buuxda oo taam ah. Khaatumo State waxaan u aqoonsanahay mid ka mid a maamulada Soomaaliya kuwa ugu qiimaha badan oo midnimadii Soomaaliya u taagan oo sharaf iyo karaamo leh oo dhul baaxad weyne ka taliya. Hadda waxaan maqlayay degmo meeqa gobol bay shuruudiyaha soo buuxiyeen baa la yidhi. War anigu waxaan aaminsanahay, war anaa reer Sanaaga, Dhulbahanta laftigiisu dee qaar badan oo ka mid ah baa reer Sanaaga, oo Dhulbahanta Sanaag wuu degaa, qayb dhan buu degaa Sanaag. Marka koonfurta Sanaag oo dhan Dhulbahantaa dega ilaa Ceeri Gaabo. Marka niman yahow, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay maamulkaas inuu yahay maamul shuruudihii buuxiyey. Intaasoo degmo ha keeno. Dee degmada Ceerigaaba dee Dhulbahanta degmada haddii dadku inta badan way xaqiraan reer Khaatumo. Sababta waxa weeye, waxaa la dhahaa degmada Ceerigaabaa laga tagaa oo iyagu yihiin dadka deegaanka lambar one yihiin. Degmada Ceeri Gaabo iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Taleex iyo degmadaas Xudun iyo degmada Laascaanood, adeer shantaa degmo horta ma laga xaqiri karo.
Gaadee.
Inaad aan ku socdo inaad degmada Ceeri Gaabo anigu ma mid ninkii hantar oo meesha ka dega wuxuu yidhi Sanaag dad baa idinla adigu ha ku tiigaalina, muxuu saas ka waday, ha sheeganin. Warnin ana Warsangeliya raalli kaa Dhulbahanta inay sheegtaan baryana ma aha. Sanaag Dhulbahanta cidna martooga ma aha, iyagaa degan. Sidaan anigu u deganahay u degan yihiin. Markaan Warsangeli sida Warsangeli u degan yihiin, sida Habaryoons u degan yihiin bay u degan yihiin. Marka horta Dhulbahante markuu Sanaag u socdo, adeer anigoo Warsangeliyana isoo mari maayo, runtaa la isu sheegayaa. Inaadeer aan ku inaadeer weyda.
Daahir, wax yar maya, wax yar baan ku saxay inaadeer macaan, wax yar moodaygal inaadeer macaan, inaadeer wax yar baan ku saxayaa. Fiir inaadeer, hadda waxaad u muuqataa qof dagaal ku jiro kale. In adeer qabiilka ma hadlin, billah caleyk, waa ku ixtiraamay. In adeerkay baa taa, waa ku garanayaa. Nin saldanad facweyn ka soo jeedaa tahay. Anuu markaa nin Majeerteen ahay, nin Warsangeliyaa tahay, dad ilma adeeraan nahay. Siyaasad baan meesha uga hadlayna kow dheh, Dhulbahantana kama hadlin, Warsangelina kama hadline, SSC Khaatumaan ka hadalnay. SSC Khaatumo marka la dhahana Dhulbahanta keliya ma aha. Sanaag marka la soo hadal qaadana Warsangeli ma aha keliya inaad macaan. Marka qaabkaas u hadal, qaabka qabiilka naga daa inaad macaan. Sidii haddeer in war Dhulbahanta waxa weeye aad dad ka celinaysid ama dad aad ka xigsanaysid camal baa u hadlaysaa. Marka qaab siyaasadeed inaad macaan u hadal, ku soco.
Waa ka xigsanayaayo anigu hadba kuwii anigu tolkiiga hadba kuwii aanu arko in laga gardaran yahay baan la jiraa.
Reer Puntland ba iminka dhegayso dee, dhegayso, taasi maba qarsanayaba, dhegayso inaad
Atoora nugaaleed iska day inaad iska daa. Ku soco Daahir, ku soco. Anaa aqaan Daahir, ku soconaa.
War anigu reer Khaatumaan haddaa iga shakida inaan u xaglinayo, dee waaba la jira, anigu xaqaan la jiraa, ma ogtahay? Reer Puntlandna waa dadkaygii. Inaad dhegeyst way weydiin kartaa.
Kuma weydiinayo Ceergaabo ciddale iyo Sanaag ciddale, taa waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, inteena meesha ku jirtaana waa ogyahay.
Sanaag maceerigaabaa u taqaanaa?
Waa gobol iyo degmo, waa gobol iyo degmo.
Maya, adi sug haddee Daahir, sug haddee Daahir ha dhameeye.
Gobol iyo degmo hadalka.
Daahir ha dhameeye, sug haddee inaad erga hadalka kala helo, sug ha
Iweydii, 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 muud baan ku gelaya.
Aha, in adeer waxba taa haynugu jahawareerinin, waxba haynugu jahawareerinin, taa haynugu jahawareerinin. Waan ku ogahay deegaan baa tahay, aniguna deegaan baan ahay, ninkaa Majeerteenna waa deegaan. Ilaahay baa meesha inagu wada abuuray oo ina soo dejiyey. Sidaynu kusoo degnay ma ogin, innagoo iswada dhallay oo isku wada dhiig ah ayuunbaynu is aragnay oo iska guursadaa. Marmar baan is idhaahdaaba muxuu ahaa abuurtii Ilaahay baa meel kaga dhacaysa. Anigu shakhsiyan markaa wax isweydiiyo taa ku tiigaali maayo. Laakiin adiga qodobkaaga markaan tix raaco, maxaad u kala jeclaysanaysaa boqortooyada Soomaali oo dhani maanta haddii loo codeeyo? Adiga Harti Majeerteen bay u codaynaysaa, oo annagu weliba haddaanu isaaqnahay aanu codaynaynaa. Adiga iyo Dhulbahante oo xigaal u ah Harti ah.
Maxamed, warkiisu waa soofayn kara waaye, meel kale u socda mashruucaaga Maxamed. Maahan wixii laga hadlaya waxaa ka hadlaysa.
Dee
Hadda ninkaana waxaad ka dhigtay inuu Jeerteeniya isku soofaynayo, maanta aad ka dhigtay hadda ninkaan hadda.
Ma isku soo feemaya adeer.
Waa ka gaabsanaya inaadan tiisii unbaa tix raacay, waa ka gaabsanaya wallahi. Aniguna meeshan waxaan usoo galayba muxuu ahaa?
Anaa saxay.
Anaa kuu sheegaya, anaa kaga jawaabaya su-aasha.
Ruwaayo.
Dhegayso,
Maya, anaa saxay inaad muud gal haddee Ruwaayo.
anigu
Ruwaayo, inaad muud galda inaad macaan. Maya, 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 war bal suga bal. Ruwaayo, maqal inaad
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Aqraa horta bal. Dee Ruwaayo, inaad macaan, nin aqoon-yahan tahay inaad macaan. Fiiri Maxamed bointigu ka hadlay waan
Maqlay.
Waa lagu maqlayaa.
day. Maxamed bointigu ka fiiri, Maxamed bointigu ka hadlay waan ogaanaynaaye. Biyo dhiciisaan fiirinaynaa, nin waxa weeye fikirkiisu ku hadlaya, nin u weynna codkiisa waa igala muuqdaay. Inaad ilmaad iraan aan dayno fudeedka, aan iska dayno. Maxamed oo ku soco inaad su-aasha weydiinaysa weydiininka.
Dee soodinkii qalandaare bay yidhi halkaa ka hadlinba.
May, hadal, hadal, hadal.
Waxaan idhi.
Maya, waa hadli kadha, anaa qolka maamulayn. Maxamed, waa hadli kadha inaad macaan.
Okay.
Hadal wixii adigu xanaf leh marka intaan naga tala ku socda.
In loo qaato tumbaraac iyo in loo qaato muxuu ahaa iyo qofka bini'aadamka fikirkiisu waa hadli karaa. Caawa dhan waxaa dee laga sheekeynayay. Horta anigu qodobkii aan usoo galay bogaadintaas buu ahaa, muxuu ahaa dowladda Puntland. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha qiimeeyo, Ilaahay guusheeda ha gaadhsiiyo. Annaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba intaaba Ilaahay gaadhsiiyo. Wallaahi intaasaan usoo galay. Ilaahay baa iga sarreeye. Waxaa laga yaabaa in ragga qaar sheekisan yihiin inta. Wallaahi intaasaan usoo galay qol muxuu ahaa.
Maya, waa ku ognahay Maxamedow.
In adeer ku soco Maxamed ow, dulucda u deg.
Maxamedow, maya, nin Maxamedow, nin odayaa tahay.
Waxa weeye
Maxamedow, nin maya, nin Maxamedow, nin odayaa tahay. Su-aasha ninkaa weydiiyey, su-aasha weydiiyey ninkaa inaad dhib male, wuu kaaga jawaabaya inaad.
Ha, waxa weeye maxaa u kala jeclaanaysaan? Maxaa muxuu ahaa reerkaa Majeerteen oo dee inaad muggiisa iyo miisaankiisa leh, maxaa muxuu ahaa maxaa u kala jeclaanaysaan ee tallaabo Xamar iyo meelo kale, mar haddii muxuu ahaa meeshii aa asalka iyo deegaanka u ahaydeen xadku Somaliland ba idiin ahaa aad ka tagteen? Maxaa wixii intiiba inta ka gudubteen kuwii cid idiigu xigay ee dhiiggiina idii huray ee wax walba ee maanta inta Majeerteen iyo Dhulbahantee muxuu ahaa ka xidhan haddii la iyo hartiba horta Warsangeli waxba kama xidhna, waa laba saddex baa laga yaabaa oo isagu inuu tumbadhuuq ma arrintaas maba banaane. Waybaa u kala jeclaanaysaan, waybaa u kala jeclaanaysaan maanta.
Hadalka soo koob, tuubadhuuq iyo waxa
Hadalkaygu waa precisely waa intaas ku.
Waan ku fahmay, muudgal hadal dulucda hadalkiisa waan fahmay, ma u jawaabaa?
Maya.
Ha, go ahead, go ahead, go ahead, man.
Nin yahow dhegeys hadalka dulucdiisa.
Maxamedow, anaa u koobaya, sug marka. Daahiro wuxuu ku yidhi maxaa dadka u kala jeclaanaysaa
Anaa ka jawaabaya, dhegeyso. Warni anu markaa nin Warsangeli ahay oo Sanaag degan, boos barina waa degaa Boosaaso, laakiin si guud si gaara Warsangeligu Sanaag bay u degaan. Marka niyahow, aniga Dhulbahante iyo Majeerteen waa runta, labadaba anay la dhasheen, waana ii siman yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Dhulbahante isku duruuf baanu nahay, isku deegaan baanu nahay, juquraafi ahaan isku micnihii waa dhulka iyaga, waa dhulka la wada ninka Hargeysa jooga dhulka iyagu sheeganaya. Muuse Biixi dhulka Majeerteen ma sheeganayo, dhulka Warsangel iyo Dhulbahanta way dhulka uu sheeganaya Muuse Biixi. Ninkan Danina dhulku inta badan ku doodo waa Waa dhul.
Sugu Daahiro. Daahiro, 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 gabadhaas inaan kalmadina walaashay Qalbi Nuuray.
Aan
May, wax yar, Maxamedow, Maxamedow, wax yar. May, gabadhaas ara walaashay inaan kalmad dhahaan rabaa ilmaadar idinkoo raaliya. Qalbi Nuuro, inaad soo dhawow, hadal xumaan hadalkaa nooga qaadan, inaad macan cidis caayasa ma lahan. Haddaan hadalka kuu dhibaa intaa rabto inaad waa hadlaysaa, isku Daahira soo kufiya inaad ku soco, Daahirow.